Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Clipkaan isgaarsiiya. Laba kalma waa uga hadlayaa. Qofkii yarka ahaa oo Dagoodi ee maanta xalay ciidamada xaqudirarka ah ee ka dagaalamaya Calmiskaad aflagaadaynayay ee dagaalka Daacish lagula jira kasoo ka yiri waa ii dheh kasoo yiri. Laba kalmaan odhanaya, laba kalma asagaan odhanaya, laba kalmana ninka uu eyga u yahay oo u shaqeeyo oo hadalka usoo dhiibay baan odhanaya, oo waa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Fahadow, waa ka dhuuman kadhaa Hawiyaha, meelaha waa kasoo tuuriyan kadhaa, laakiin aniga igama dhuuman kartid. Nin fartaada yaqaanaan si fiican ay dhegeyso. Fahadow, cudur baa qabtaa, Ilaahay kaa daweeyaan ku lehay. Weliba ogow Fahadow, inta aan ku odhanayo maanta adigay kan Dagoodi, eygaan Dagoodi ee surka kaaga xiran ee hadba qole aad qaniinsiisid, hadba qole aad qaniinsiisid, waxa aan odhanayo Ilaahay baan cafis kasii weydiisanaya inuusan igula xisaabtamin ama odhan maxaa kuu geeyey baktigan meesha ii yaalla. Mid baan ku odhanayaa Fahdow, cudurka aad qabtid horta waa cudurka maanta Soomaaliya kaa saaray. Cudurka aad qabtid waa kee marka? Cudurkaas waa noocee? Waa cudurka ay Hawiye iskaanka saa u saareen ee shaybaarka Hawiye ay kugu arkeen wey. Waa cudurka ah qofku inuu necab yahayba cid ka sarreysa, qof ka sarreeya, qabiil ka sarreeya, deegaan deegaankiisa ka fiican, qofku inuu necab yahay inuu arko ee uu jecel yahay keliya inuu arko qof ka liita, qabiil ka liita, degaan ka liita, qofku inuu arko inuu jeclaado. Waa cudur xun wey. Cudur ka xun oo ka dawo xunna ma jiro. Haddaad tiraahdid indhahayga ilaahow tus qof iga subaxii markaan kaco qof iga liita, ilaahow qabiil tusoo qabiil iga liitay tus, ilaahow degaan tusoo degaan iga liitay tus, taasi waa waxa shaybaarka Hawiye ku tusay oo maanta bannaan jooga kaa dhigay oo say dhamasta kuugu wadeen Soomaaliyaba ay kaaga dhigeen wanteedka wey. Ciidanka halkaa ka diriraya xaqudirirka waxaad argagixisada aada lacagta siisid ugu adeegsanaysaa keliya wax kale maaha. Waa inay reer Puntland yihiin, waa inay Majeerteen yihiin, waa inay Harti yihiin, waa inay Daarood yihiin, waa inay haddii Alla kuu idmahayo Puntland meel yaha leeyihiinoo dal iyo dhul iyo dad wada socdo yihiin. Intaas weeye waxa ay kuu dhimeen reer Puntland, wax kale kuma dhimin Faadow. Kan Dagoodi ee miskiinka ah ee qoorta ka xiran 2 sano ka hor wuxuu la soo taagnaa miidiya Rooble ay afduubtay, Rooble ay afduubtay buu 2 sano ka hor miidiyaha la soo taagnaa. Saddex, 4 sano ka hor be, 3 sano ka hor be, 3 sano ay bar ka hor be, astaqfirullah, 3 sano ay bar ka hor be. Rooble, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble baa ay afduubtay, adaan usoo dhiibay waaga markii Rooble kursiga kuu diiday oo ku karbaashayay, waxa usoo dhiibtay intaad qarisay oo qolkaaga sariirta hoosteeda gelisay baa tii Rooble ay afduubtay. Miidiyaha Rooble, Rooble, Rooble wuxuu afduubtay Rooble, markaa soo fadhiista Rooble ay afduubtay. Hadduu ku afduubtay muxuu kugu sameeyey? Meesha Soomaaliya uga hadha hadalkii. Haddii Rooble ku afduubtay, ilaa Rooble lacag buu iga qaatay maad odhan oo lacag buu igu soo daayay, magafuu ahaa. Si maxay dhegeyso Cabdiwahaab gondhob iyo gondhobku dhalo ninku iska leeyahay. Rooble lacag igu sii daayay maad odhan. Rooble sir baan hayay iga qaatay maad odhan. Rooble intuu meel geysto i garaacay oo ibugabugayo isoo daayay maad odhan. Muxuu kugu sameeyey? Nomaada sheegay wuxuu kugu sameeyey. Ma lagu kufsaday? Ma lagu faraxumeeyey? I don't know. Laakiin Rooble inuusan waxba geysan ama cidna afduuban, markhaanti wejigaagaa noo ah in Fahad sariirta hoosteeda ku gashaday, 10 beri kabacdina kusoo saaray oo ku yiri hadalo waxaa tiraa Rooble ay afduubta. Qofka haddii la afduubto, reason baa loo afduubtaa. Marka horta qofkan ninka iska leh ee adeegsada waxba aan qofkan ka sheegi mayo, Dagoodiga waxba ka sheegi mayo. Dagoodi Ilaahay waa noo caro, Ilaahay waa noo caro. Nimankii dhinacay Sharmaaka lahaa, nimankii Cabdullahi Yuusuf lahaa, nimankii haddii Alla ku roo yahay, haddii Alla ku roo yahay ee Ciro lahaa, nimankii haddii Alla ku roo yahay, nimankaa Puntland iska leh, nimankii maanta la gogoosanayo Dagoodi, Dagoodi baana soo caayay. Ilaah waa noo caro, Rabbi Ilaah waa noo caro, Ilah noo dambi dhaaf. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la yidhi markii xaaladdu ku xumaatay oo la duqeeyey oo markii ugu dambeysay Taleex laga fujinayo, qalcaddii ugu dambeysay Taleex uu cagta furayo.
Oo ciidanka la baabiyey biyooryaaya laba nin oo faraska kooraha u saari jiray oo la oran jiray Yamyam iyo Qadaadweyn. Waryaa Yamyam iyo Qadaadweyn hee si ii saara faraska kooraha oo soo farbaxsay. Maanaga waxaan leedahay dhe, maanaga faraska koora noo diraysa hodhay xaraday. Saaka ayaan jabay, saakaan xaqiiqsaday inaan jabay, saakaan xaqiiqsaday. Saaka markaas Dagoodi iyo reer oo Xasan halkaa ay soo fadhiyaan qalo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dee tusaale baan siinaya. Habeen iyo maalin Fahad iyo godhabada uu watahay waxay maalgeliyaan oo ku hadlaan oo yidhaahdaan garoonka Boosaasood baa waxaa laga duqeeyaa meesha la yidhaahdo Khartuum, Suudaan. Garoonka Boosaasood baa diyaaraddu ka duusha, Imaaraad baa iskale. War bal waxaad qiimaysaa adiga aan daawanayo, garoonka Boosaasood diyaaradda ka soo kacda, garoonka Imaaraadka Dubai diyaaradda ka soo kacda, Khartuum iyo Boosaaso, ma Boosaaso u sokaysa mise waa u siman yihin? Bal taa fiiri. Midda kale, war Suudaan dowladda la yidhaah oo sirdoon leh oo dowlad ah, ma ka maqasheen weligiin garoonka Boosaasood baa Imaaraad laga duqeeya? Ma ka maqasheen? Bal duqayntan dadkan yaryaree reer oo Xasan iyo loo soo dhiibay, reer oo Xasan iyo muxuu ahaa wixii, war wixii ii sheegay magacooda, muxuu ahaa wixii, Dagoodi. Bal reer Aw Xasan iyo Dagoodi duqaynta ay og yihiin iyo garoonka Boos xogta ka hayaan ma garan kadhaa? Anaa idin garanaya. Waxaasi waa xiqdi, waa cawdad. Fa'aad wuxuu necab yahay qof allaala iyo qabiilada waaweyn oo dhan buu necab yahay. Lama tuso wuxuu sharcigiisa iyo isagoo dhan waana ogow, waana caqliga argagixisada wey. Argagixisadu day tusaalaan ku siinaya. Magaalay imaanaysaa, way qabsanaysaa magaalada. Waxay samaynaysaa magaaladaas markay qabsato, waxay dadka isugu yeeraysaa yarka baalashlaha maaragta, ama midka maaragta la takooro, ama dadka la laayo, la dila maaragtay. Intaas hadii la ku Soomaalida waa dad juhlaayo, dadka maaragtay la cunsuriyeeyey oo ama baalashka ama nolosha lowgaa jooga baa loo yeeraya. Waxaa laleeyahay guddoomiyaata. Maxaa la rabaa marka? Dadka waxaa la rabaa intii uu isleeyahay qabiil weyn bay ka dhalatay, intuu wax ku tuhmayo. Ninkaa waa qof isagoo dhan dulmi nolosha kusoo noolaa, arxankiiba ka dhamaanaya. Qof allaaliyo qofku isleeyahay waa kaa sarreeyey buu madaxa ka garaacaya. Al-Shabaabka iyo kani waa same same. Luuqadda maanta uu ku hadlayana, luuqadda waxaa ka muuqatay wejigiisa inuu yahay qof Daacish ah oo laga adkaaday, aad oga xumaa raggii laga laayay, aad oga xumaa. Maa nala tusa baasaboorraa nala tusaabi, hubbaa nala tusaa, maa nala tusa buu yidhi. Meydkoodii ma meyd baa Facebooka soo dhigi karaa? Meydka maa Telegram tagti? Telegram saksiga waa ka daawataa. Nacalaa Bandhabow ku dhalo ku yaal, saksiga waa ka daawataa Telegramke. Telegramka u doona meydka, Telegramka soo dhignaa. Haddaad meydkii Daacish rabtid inaad daawatid, Telegramka tagoo ka daawo. Facebook ma qabanayo, ma ogola, YouTube-na ma ogola. Laakiin inaad aragtid ma rabtid, waa raggaagii, waa saaxiibadaa ya, ma rabtid inaad aragtid. Marka Fahad waxaan leeyahay, kusii fogaan mayo. Fahdow, Soomaaliya maanta waxaad wanteeta uga tahay oo marna Turki iyo Qatar wareegaysa waa nacaybka qabiilada waaweyn. Iskaanka Hawiya ku saaray mid la mida haddaana Daarood kaa saarin, meeshaan kaa taabta iska mayr. Qofkaa tahay haddaana ku tusin bisha 30-keeda, haddaan xayeysiin kaa dhigin, xayeysiin muuqaalka duubaya haddaan xayeysiin kaaga dhigin bisha 30-keeda oo waxaan adiga ahayn, iskaankaaga ahayn aan saarin, meeshaan kaa taabta iska mayr. Ama Dagoodi soo fuu, ama TV-ga Bandhabowga soo fuu. TV hadda ma ahay, tagye ayiiso wasay TV-ga Bandhabowga. Midda kale ogaada, wax kasta oo dadka cuqdadaysan ay samaynayaan oo qabiilada waaweyn lagu durayo, TV-ga Universal baa, TV-ga Bandhabow baa la yihahdaa. Bandhabow waa 0.5-ka TV-gooda wey baa loo yeeraa. Qabiilada waaweyn baa laga xantaa, qabiilada waaweyn, Hawiyaha, Daaroodka, Dirta baa laga xantaa. TV-gii aayihiisa hoose de waa demi, waa ku daayay, bageka ka nool, bage baa hadda u nool. Fahadow, ama reer Aw Xasan soofu meel ku geyn waayo, Roobley kaa celin waayeen, ama soo ful ninka la yihahdo muxuu ahaa qofkaas haddii lagu roon yahay, waa ilaawaya wax magacooda lama qaban kare. Ama waxaa soo ful Dagoodi, soo ful kii ummadda ku hor keenaa. Nacaybka dad iyo deegaan iyo dal qofna meel kuma gaari karo. Niyow, Ilaahay baa kuu dhaliyey reer Aw Xasan kaa dhaliyey. Ilaahay baa dadka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Aw Xasankaba Allah wada abuuray. Nina nin kama karaamo weyna. Ku qanac Allaha ku abuuray. Cuqdada iska daa. Dad qabiiladan waaweyn qof cuqdad kuu qaba ama kaa sheekeynayaa ma jiro. Adigu laakiin ciyaalkii waagaad dugsiga dhigan jirteen, kii maalin ku taqaantakheeyey ama ku turaantureeyey waa ogtahay, caloosha ugu haysa, ree hebel buu ahaa baad ku haysa. Intaasaan ku leeyahay. Adiga iyo godhabka aad wadatidna ama argagixiso u shaqeeya waa la yaabi jiray markii nimankan Hawiye dhihi jireen inuu argagixiso yahayo, gabadhii haddii Alla ku idmahayo Ikraan Tahliil asagaa cunay lalahaayo, wallahi kule waa la yaabi jiray, nin xog haya maahayn. Laakiin maanta ii xaqiiqdo inaad argagixiso tahay, inaad tahay haddii Alla kuu roon yahay wax cuqdad ka qaba sida Alla u abuuray, qof cuqdad ka qaba sida Alla u abuuray inaad tahay. Qof kastoo argagixisada cid kale ma gasho, argagixisada cid kale ma gasho. Waxaa gala qofka cuqdada ka qaba sida Alla u abuuray. Oo waa sidee? Inuu foolxun yahay, inuu qabiil yar ka dhashay, inuu awood daran yahay, inuu liito, Ayuub ka adag yahay. Markuu qofku naftiisa uu macnaha aamino, wuxuu gelayaa argagixiso. Bacdeen maxaa xigta? Inuu isqarxiya xigta oo ku dhaho ninkaan waa kaa xoog badan yahay. Maxaa gelay qaraxa? Maxaa keenaya? Hebel waa kaa xoog badan yahay, ma iskama celin kadhide, mase jaaka soo xiro isku qarxi keliya wey. Qofka marka argagixisada waxaa gala qofka noocaas oo kale baa gala. Fahad keliya waxaa dhiman inuu jaakada isku xiro oo ama qof Hawiye ama qof Daarooda isku qarxiyaa dhiman, wax kalama dhiman. Siyaasadda Soomaaliya kaaga dhamaatay. 5 sana Ilaahay Farmaajo ku ag fariisiyo, Ilaahay kuu kufiyey. Shantii sanana haddee waxay noqotay siyaasaddaada dhan waxay noqotay minority leader, minority leader inaad ku agtid, wayna socon weyd. Farmaajona Ilaahay kaa reebiyo ku tuur hadeer oo ku ogaa waxaa tahay ummadaad ku dir foolxumadaa. Intaasaan kaga tegayaa. Ogowna xayeysiin baan kaaga dhigayaa barnaamij kastoo aan leeyahay ilaa aad isdhiibtid oo aad dhigtid. Hadba anugu hadda meel la qabta garan mayo. Qofkaas gordhabka aad wadatid, eyga xarig ku sidatid, waa tahay maalin roob laay adutay dheh, maalin dani baa, maalin eelaboorka laga dhafaa dheh, eelaboorka diyaar ka duqaysa. Meel la qabta garan mayo qofkaas oo Ilaahay baa qabtay, Ilaahay baa adiga asagaba idin qabtay oo meel daran idin fariisiyey. Qofna Ilaahay kama gardarna. Ilaahay sideedaba qofna si xun uma abuuro, qofna ma liido, ilaa qof uu garanaya maaha, qof Alla garanaya maaha. Qof Ilaahay garanayo inuusan ummadda khayr usoo lahayn meel daran buu qotamiya, sida meesheeda qotamiyo kale. Halkaasaan kaga gudbayaa qolyahaas argagixisada. Waxaan u gudbayaa saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi. Odaygii Maxamed ahaa waxaa la yidhi shahaado ma haysatid, waa laga reebay. Horta midbaan idiin sheegaya, Laascaano anigu waa dhowdaa la yaabayayo markii Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhi waa horgal, oo la yidhi ninkii Generaal Ayuub ahaa waa horgal, oo la yidhi ninkii Cabdisaaq Khaliif ahaa ee 3da milyan noo keenay maalinta dhagaxa tuurayna la yidhi waa horgal. Maxamed Jabuuta waa saaxiibkii marag maqaantiba igay, waa weydiiyey. Wallaahi wuxuu yidhi iyo bilaah fiirsabiyo Ayuub weliba ma habeenkuu khudbaynayay kelmadu yidhi aad ola yaabay. Habeenkuu yidhi Laascaana waxa ugu qaylada badan buu yidhi maanta yag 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 habeelaw horgal baa taa ku haya, waa kuwii maalintii dagaalku socdayna qaxay oo Garowe iyo Buuhoodlay oo qaxay, iyo kuwii Somalilandta jiray, kuwii baa soo galay maanta ugu qaylada badan. Fiiri maanta inta ummadda caayasa xilaalka haysa waa kuwii shalay Somaliland la socday, maantana iyo Xamar ka yimid, Xamar iyo Somaliland. Marka qariibsan mayo Maxamed Jabuutaawi in la yidhaahdo adeer ma geydid kursiga inaa u tartantid. Shahaado ku haray waa bema firriya shahaado wata firriya shahaadada meesha waxaa ugu qoran Amal Express University. Weligii ma maqal gaal iyo Islaam cid dhigata jaamacaddaas Amal University, Amal Express University. Ama shirkad waxaa aqaanaa anu reerka iyagu leeyihiin oo shaqaale ka ahaan jiray oo Nairobi u fadhin jiray, maa u aqaanaa Amal. Laakiin Amal Express University, jaamacadda haddii ala ku roya Jabuutawi University baa dhaanta. Marka kursiga ma geedin in la yidhaahdo waxa waa qariibsan mayo. Waxaan u qariibsanay Garaad Jaamac Garaad Cali oo dagaalka mana geliyey ilaa sacaan xoreynteedaba badiyaha u ahaa. Cabdisaaq Khaliifkii annagoo yaaban oo haddii alla ku roon yahay 3 milyan oo Ninka la yidhaahdo Muuse yidhi orda Dhulbahanta ku kala hurfur uu ku yidhi rasaasta noogu gaday. Allow aadan beerka u dhiman. War saakin ina saakin baa arkay, saakin waa dhawa lacaayayaan arkay. War Laas Caano anigu horgal baan ka ahay. Garaajac maanta horgal buu ka yahay, Cabdisaaq Khaliif horgal buu ka yahay, Maxamed Jabuuti oo haddiina lasoo raaciyana noo soo kaxeeya. Meydkayaga waa qaadanaynaa, meydkayaga waa qaadanaynaa annaga raggayaga horgallada loo baxshay. Balse dib bay ka macaanaanaysaa insha Allah, dib bay ka macaanaanaysaa doorashadaas. Hal baa idinka leeyahay, Laas Caano inta uu ka sheegay Cali Daacuun wallahi kelmad beena kama jirto, waa xaqiiqda uu sheegay. Meesha rejiim baa qabsaday, Somalilantii laga baa qabsatay iyo Xamar. Mid baan leeyahay, kelmad baan hadda kasoo xasuusta, wallaahi oo billahi baan idiin sheegnay. Ninkii la oran jiray Generaal Faysal Cabdi Botano xabsigaan ku booqday maalin bu kelmad igu yiri saan u kaftamay rag badan oo Dhulbahantaa hadda xaalkan ka magacaayo mayo baa maraka ahaayo maalintaa joogay waa daawanaya. Saa u kaftamaynay buu igu yidhi, warniyow cidna kamayna adkaane, magaalada ma joogaa buu qawdha saana qawdha keesuyo Cabdi Warsame saana haa Cabdi Warsamaa jooga, Somaliland baan ka adkaanay, isma gelayseen iyo ciyaarta iga daayeen. Waay marka waxaan u arkaya anigu nin waxaan u arkaya annaga raba in madaxa suka ay geliyo, war naga tag baan ku yidhi. Laakiin dib baan wixii ka ogaa. Isku soo duub, Maxamed, waxaan leeyahay horgalladaada kaa horreeyey ee Cabdisaaq Khaliif ka mid yahay, ee Garaajaaca Garaacali ka mid yahay, ee Ayuub ka mid yahay, ee haddii Alla ku ron yahay kusoo dhawow walaalo, kusoo dhawow, waa kusoo dhaweynayna. Rag badanna hoos socdaan. Saakin baa ka mid a, saakinka hadda musharaxa baa ka mid a ee Bahararsame, waa wiilkii 9-ka bilood furinta taagnaa Sweden ka tegey, waa horgal maanta haddii Alla salaanta lagama qaado. Marka walaalow Maxamed, adoon dhib geyn waxba se annaga waxba maanu samayn, waa isdhiibnay, adna isdhiib. Firdhiyaan u hambaliya Firdhiya, waxaan leeyahay madaxweyne doorashada hal arrin baan idin siinayaayo, waxaan idin siinayaa wax yar oo ah tusaalayn. Doorashadaas waxaa gelaya musharaxiin badan. Wareegga koowaad, wareegga ugu dambeeya waxaa isku soo haraya, wareegga ugu dambeeya waxaa isku soo haraya hadda idiin sheegaya Jamaal iyo Firdhiye. Firdhiyaana madaxweynaha, waana sii hambalyeynaya. Congratulation ku leeyahay Firdhiye Culusow, soo dhawow. 5 sano soo socota iyo luuqadda xaa tiri, xuu yiri, xay tiri in Laascaan lagu baro manhajyada baan rajaynaya. Waan islaamayaa, intaasaa inoo ballana. Maxamed, waxaan leeyahay kusoo dhawow horgallada cusub oo Ayuub hogaaminayo, ama anigu ma hogaaminayo, astaqfirullah, Garaajaaca Garaacad hogaaminayo. Kusoo dhawow safka, nala soo gal. Ciao ciao, waa salaamantii.